Bilaab, Sheekh Muriidi. Tafadal, Sheekh Muriidi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Waxaan ku soo dhex jirnay ku dayashada salaaduljamaacaha iyo ma'muumka markii imaamka as ku dayanayo shuruudihiisa ayaan ku dhex jirnay. Maanta casharkeenna wuxuu ka bilaabanaa qofka ma'muumka meel alle meeshii uu ku dukado oo masjidka dhexdiisa ah, imaamkiisa salaadiisa uu ku xirto, laakiin ma'muumkane asagoo caalimku ah ogsoon salaada imaamkiisii, waxaasna ku ogaadaa ama microfon isku ogaadaa ama waa ujeedaabe ama qof oo xiriiri ah yaas maqlibe. Salaadaasi hadiibe masaajidka hataa is weyn yahay, gees iskaga tukanayo, hadiisba ogaanayo imaamka, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqiisa iyo codkiisii waa gudaa, salaadaas way ka ansaxaysaa. Hal shardi leh weeyaan: imaamka imaamumka imaamka inuu horeeyo, ma'muumkana gadaal uu jiro. Maxaa yeelay waqtigii nabiga sala Allahu alayh wasalam weligiisa lama arkin ma'muum inuu hormaro. Hadda waxa weeye ijtihaadaad oo culummada waa iska jiraa, ijtihaad waay kaas, laakiin naska waxay tahay inuu macnaa imaamka uu horeeyo markii masaajidka ay ku wada jiraan. Intaas waaye, masaajidka ha weynaado ha yaraado. Haddii oo ninkii ma'muumka ahaa masaajidka uu ku dukado, imaamkii hadduu masaajidka uu ku dhex jiro, ma'muumkiina masaajidka uu ka baxsan yahay, laakiin masaajidkii isku dhow yahay ma'muumkii, ma'muumkiina is og yahay salaadka imaamkiisa salaadiisii, waxaadna ku ogaan karaa microfon ama sufuufta qaar ka midaas arkaa ama qof oo muballiq ah gaarsiiy ayuu macnaa meeshaasi uu ku ogaan karaa. Wax kala teedaayna ma jiro oo derbi xiran maaha. Meel had israbo istitraaq yaa la dhahaa, waa u tagi karaa imaamka, way bannaan tahay arrintaasna. Wa ayu mawdicin, meel alle meeshii, meel alle meeshii sallaa uu dukado ma'muumkii fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku dukado, masaajidka ha weynaado ama yaraado, safkaa ku jira mayuusan ku jirin, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisii oo ku xirto, fiihi masjidka dhexdiisii, wa huwa ma'muumkane caalimun oo ogsoon yahay bisalaatihi, imaamka salaadiisii oo ogsoon yahay. Waxyaabaha lagu ogaan karana waxaa ka mid ah codkiisba ayuu maqlaa, ama codkiisaa dheer ama microfon ayuu ku maqlaa, ama imaamkiisba arkooya, ama safka u dambeeyas arkooya, ama qof muballiq ah ayuu macnaha soo gaarsiiyey. Muballiqna waxaa la dhahaa nin oo dhexda ku jiro oo imaamka Allahu akbar markuu dhaho, asagana Allahu akbar dhahaa, ninkaas muballiqaas maqlaa codkiisa. Ajzaahu, waxa weeyaan arrintaasay way u gudaysaa, way ansaxaysaa salaadiisii oo ma'muumka ah. Laakiin waxaa shardi ah maa lam yataqaddam, intuusan horumarin Ma'muumka caleyhi imaamkuusan ku hormarin. Macnaa imaamka inaas horeeyaa la rabaa, ma'muumkana gadaal inuu jiro, laakiin ma'muumka hore jira taasi waxa weeyaan nabiga waktigiisi lagama arkin. Nabigana sala allahu alayhi wasalam waktigiisii aslee horey jira. Markaa waa masaajidka markiis ku dhex jiro. Haddii masaajidka oo banaanka uu ka joogo ma'muumka, imaamkana masaajidka oo ku dhex jira laga hadlaa. Wa in sallaa, hadduu dukado imaamkii fi lmasjidi, masjidka iyo imaamka iyo isku dhex jiraa, waalma'muumu ma'muumkane khaarij almasjidi, masjidka banaankiisa isku tukanaa, laakiin qariiban meel u dhow minhu, waxa weye imaamka ama masaajidkii isu dhow yahay. Wa huwa ma'muumkane caalimun oo ogsoon yahay bisalaatihi imaamka salaadiisa. Waxyaabaha oo isku ogaan karo waxaa ka mid ah inuu imaamka codkiisa ma'muumka uu maqlaayo, ama imaamkiis wuu jeedaya dhaqdhaqaaqiisa, ama qof oo muballiqa gaarsiiye ayuu maqlaa codkiisa, ama safka qaarkood oo isu jeeda oo gadaal eh. Walaa xaa'ila, wax kala celinaayne aragtada ama gudbitaanka u tagitaankiisana ma jiro. Hunaaka meeshaasi jaaza, waa bannaan tahay arrintaasi. Marka kudayashada waxaa weeyaan intaasi ay ku dhammaatay. Waxaan gelinayaa marka musaafirka. Markii qofka muqiim as yahay iyo musaafir uu yahay, labaas kala yahay. Markii musaafir uu yahay, maxaa u bannaan sharci uu baneeyey, maxaana daliilkiisa uu yahay? Qofka musaafirkaa safarka ku jiro waxaa u bannaan salaada inuu gaabiyo midda oo afarleyda ah. Afarleydana waxaa la dhahaa zuhurka, casarka iyo cishaha, kuwaas afar afar waay. Inuu soo gaabiyo labo labo inuu ka dhigo ayaa u bannaan. Maxaa yeelay safarka dhib ha la kulmo qofkii masiuusan dhibka la kulmin, ama dayaarad ha raaco ama tareen ha raaco ama lugeeyo ama geel ha raaco, way u bannaan tahay inuu safarka macnaa zuhurka iyo casirka cishaha inuu gaabiyo laba laba uu ka dhigo. Laakiin markuu gaabinayo shan shardi ayaa laga rabaa. Shan shardi waxaa la dhahaa haddii sheygaas la helo waa ansaxa, haddii sheygaas la helin shuruudaasi ma ansaxayo. Shardi waxay tahay qofka oo safraayo safarkiisa inuu ahaado macsi uusan ahayn, dad soo dil, dad soo dhac macna uma socdo. Marka safarkaasi inuu gaabay u bannaan yahay. Midda labaad waxa weeyaan masaafada inta oo shaaficiyada ay qabto, waxay leeyihiin masaafada inta la gaabin oo la gaabinayo waxa weeyaan 16 farsakhan, 16 oo arifoof ah. Hadda waxay culammada ay ku dadaaleen 81 kilometr waaye ayaa la gaabi karaa ay leeyihiin. Dood badan ayaa culammada kaleeta ay ka qabaan, laakiin shaaficiyada sideed iyo macnaa 81 meel loo soconayo ayaa musafar la dhahaa ay leeyihiin, markaasaa la gaabi karaa. Tan saddexaad waxa weeyaan qofka in salaada uu tukanayo uu ahaado salaadii oo rubaaciyada. Rubaaciyadna waxaa la dhahaa salaada afarleyda ah. Tan afarleydana waxa weeyaan waa zuhur iyo casr iyo cisho. Tan afaraad waxa weeyaan qofkii inuu niyeysto markiisba qasrinayo, inuu salaada oo gaabinayo, inuu niyeysto imaamka markiis ku xirinayo iyo markii keligiis uu yahayba. Asagana kaas daliilkiis waa arki doonaa, inama alacmaalu binniyaat. Kan shanaad waxa weeyaan inuu ku dayanin qofkii tukanayey oo salaada gaabinaye, nin salaad dhammaystiraayo maku tukan karo, ama asaga inuu la dhammaystiro ama asaga imaam oo noqdo oo dadka gadaashiisane oo ayaga oo muqiimiinta ah oo waddanka joogeen oo afarta tukanaya waa ku dayi karan asaga, laakiin asaga maku dayi karo nin salaada dhammaystiraayo. Shantaasay shardi ayaa la rabaa in la helo markii salaada la gaabinayo. Daliilkiisi aan dhegaysanayna marka. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofkii safraayey qasru salaati, salaada gaabintii ayaa u bannaan, shareecada u banaysay salaadii alrubaaciyati afarleyda ah oo ah duhur iyo casar iyo cisho. Maxaa u daliila ah? Liqowlihi tacaala wa suuratu Nisaa 101 aayadda: wadaa darabtum haddii safraysaan fi lardi dhulka aad ku safraysaan, cirka ma lagu safri karo, bani aadamka dhulka leh waa safarkiisa. Darabtumna waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu sheegay markii la soconaayo dhulka la garaaca, laakiin waxaa loola jeedaa markaad safartaan. Haddiiba safar aad gashaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati, salaada inaad gaabisaan. Marka salaadii waxay sheegeen culummada salaada la gaabinayo waxa weeyaan waa salaada oo afarlida ah, laakiin maqrib lama gaabinayo, salaada subaxna lama gaabinayo. Suuratu Nisaa 101 waaye. Xadiisna waxa uu daliila rawaa Muslim 686 can Yacla ibni Umaya qaala: qultu waxaan iri licumar bni Khadaab radiallahu canhu, Yacla ibni Umaya ayaa ku dhahaa, Cumaraas ku dhahaa: laysa calaykum junaaxun, laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati in khiftum haddaad ka baqiisaan an yuftinakum inayna fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloowey oo dagaal idinku soo qaadaan, inaad gaabisaan waxa weeyaan wax oo dembi eh maaha. Yacla ibnu Umay wuxuu leeyahay: faqad amina annaasu, dadkii hadda cabsigii waa ka tagay oo Ilaahay sheegay in khiftum oo shardiga uu ku xiray an yuftinakum aladiina kafaruu. Faqaala Cumar wuxuu dhahay: cajibtu waan yaabay, mimaa cajibta min waxaad ka yaabtay anigaan ka yaabay, oo ah haddiiba ammaan la helay haddana salaaddii ala gaabiyo ayaan ka yaabay. Arrintaasi markaan ka yaabay waxaa dadka kala bixinaayo macallimka koowaad waa Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Fasa'altu waxaan weydiiyey sida Rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam can dalika, arrintaasaan weydiiyey. Marka nabigu wuxuu ku jawaabay isla markii faada sida oo sheegayso tacqiib waaye. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sal sadaqatun, sadaqa waaye, tasadaqa Allahu ilaah uu sadaqaystay bihaa sadaqadaasi calaykum korkiina. Macnaa arrin oo sadaqo ilaah idinku deeqa waaye. Macnaa amnigaad idka baxdaan hataa inaad salaadii aad gaabiseen waa sadaqa ilaah idinku deeqay. Ee faqbaluu aqbala yeela sadaqatahu, ilaahay sadaqadiisa yeela. Arrintan waxay tusinaysaa markaa salaada gaabinteedii gaar kuma aha markii cabsiga uu jiro. Xadiidkaa fasiray Idan aayadadii ahaadeed keligeedii waxa weeyaan hadda cabsigii waa dhammaaday, laakiin nabigaa caddeeyey, waxaa jira sadaqa waa Ilaah idinku sadaqaysay korkiina ee sadaqadii Ilaahay aqbala. Haddii uta cabsiga aad ka baxdiin, hata salaada waa gaabi kartiin. Xadiidka kaleed waxa weeye rawa Albukhaariyu 1039 wa Muslimna 690. Can Anas radi Allahu canhu qaal: sallaytu duhra, salaada duhra ayaan dukaday, maca nabiy sal nabigaan la tukaday, bilmadiinata, Madiina la tukaday, arbacan, afar, walcasrane Bidulxulayfa. Bidulxulayfa waxa weeyaan waa meesha macruufka ah oo xajka markii la joogo, rakcatayn ayaan aan la tukaday. Waxaa sheega Anas. Marka salaada rubaaciyada waa la gaabin karaa markii qofka safar uu yahay. Markaa bikhamsa sharaa'ida, shan shardi ayaa qofkaas ku gaabi karaa. Shardiga koowaad waxa weye an yakuuna, inuu ahaado, safaruhu, qofka safarkiisii, fii gayri macsiyatin, macsiya mid aanan ahayn. Macsiyada waxa weeyaan mathalan macnaa macsiyad u socotaa oo naag inaad ka zinaysatid, dad inaad soo deshid, waxaasnan Ilaahay aad kucaasinaysaa. Markaa safarka laguma ogolo inaad gaabisid, laakiin haddii oo aad tijaari iskaga socotid, xajaad u socotaa, waa gaabi kartaa. Markaasi waxa weeyaan arrintaas waa kow. Wa an takuuna, inay ahaato, masaafatuhu, waxa weeyaan masaafada oo macnaa la gaabin karo, 16 farsakhan, 16 oo arifoof ah. Laakiin hadda arifoofka dhaqankii baadiyaha weeyaan, laakiin hadda culummada waxay ku qiyaaseen 81 kilometer taqriiban ay dhaheen. Asaga marka arrintaasay markii 16 oo farsakh la dhahaayo, daliilkiisa waxa weeyaan iyo midii horebe geyra macsiya. Rawa Albukhaariyu tacliiqan, Bukhaari asagoo tacliiqa ayuu wariyey, fii taqsiiri asalaati, salaada gaabinteedii. Wuxuu leeyahay baabka uu Bukhaariga uu sheegayo waxa weeye baabu fii kam tuqsar asalaad, meeqaa salaada la gaabina. Waxaas leeyahay marka wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, Ibnu Cabaas waxay ahaan jireen, radia Allahu canhuma, yaksuraani, way gaabi jireen, wa yuftiraani, wana waa ku afo, macnaa mana soomi jirin, fii arbacati burudin, afar oo burud ah. Burudkan waxa weeyaan wahiya 16 farsakhan, waa 16 arifoof ah, wa tusaawi, waxay la mid tahay 81 kilometrin taqriiban. Arrinkaasoo kaleetana waxay leeyihiin daliilkan uu soo qaadanay oo Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Cabaas uu sameeya, arrintaasoo kaleetane waxay u badan tahay in oo tawqiif ay tahay, macnaa nabiga ay ka arkeen, ay macnaa bicilmin can inabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga ay ka arkeen weeyaan. Wa an takuuna, tan saddexaad, wa an takuuna, inay an yakuuna, inuu ahaado qofkii oo salaada gaabinayo, muadiyan, mid oo salaada gudanayo, lisalaati arubaaciya, salaadii afarleyda ah. Salaada afarleydana waxaa loola jeedaa waa midda duhurka afar rakac waaye, casarka afar rakac waaye, cisha afar rakac waaye. Kuwaas weeyaan kuwa macnaha qofka oo gaabin karo, laakiin maqrib iyo cisho, maqrib iyo subax ma gaabinayo. Marka qofka salaada oo afarleyda ah Markii safarka oo ku jiro waa gaabin karaa. Qof oo salaada isagoo oo magaala jooga ay ka soo tagtay, safar markuu galo ma gaabin karo. Waxaa lamid ah hadduu asaga safarka salaada ugu soo tagto, magaala uu yimaado, ma gaabin karo. Safarka inta isku jir yaa loo ogol yahay markaas. Tii saddexaad waaye. Tan afaraad, wa an yanwiya alqasra. Qofka markuu uu tukanayo duhurka, casarka iyo cishaha oo afar afar ah, inaas uu niyeysto inuu gaabinayo maca alixraami markuu xiranayo. Isaga waxa weeyaan waxa uu daliila inama alacmaalu binniyaat. Waxaa kaleete ayaa waxa uu daliila inama alacmaalu binniyaat. Taas waxa weeyaan. Iyo midda oo shanaad, wa anlaa ya'tama, qofkii oo salaada gaabinay uusan ku xiranin bimuqiimin, mid magaalada joogo oo asaga afar rakac tukanayo. Adiga haddii laba rakac tukanaysa, nin afar rakac tukanayo ma ku xiran kartid, laakiin nin afar rakac tukanayo adiga laba rakac tukanaysid waad ku xiri kartaa. Markii oo adiga oo laba rakac la joogo oo adiga salaam noqsatid oo laba rakac aad dhamaysid, asaga labadii kaleetana waa dhammaystiraa. Maxaa u daliila? Bikhabar Axmed bin Xambal can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, su'ila, waxaa la weydiiyey Imaam Axmed, ma maya, su'ila, waxaa la weydiiyey Ibn Cabaas, maa baalu lmusaafir, maxaa xaalkiisa uu yahay qofka musaafirka ah, yusallii rakcatayni, laba rakacaas tukanaa, ida infarada, keligiis haduu yahay, wa arbacanna, afar uu tukanaa, idaa tama bimuqiimin, nin oo magaalada joogo hadduu ku daynayo. Faqaala, wuxuu dhahay, tilka sunna, sunnata nabiga saas waaye sala Allahu alayhi wasalam. Macnaa in oo ninka muqiimka ah qofka musaafirka marka isku dayanayo lama ogolo oo afar tukanayo, laakiin musaafir musaafir waa ku dayi karaa, asagana muqiim waa ku dayi karaa, laakiin asaga muqiim ku dayi karo. Muqiimna waxa weye ninka magaalada joogo. Dadkana safar waxay u kasaayaan qofka intii tareenka socdo ama diyaaradda ay socdo. Xataa magaalada kaleeta markii tagtid musaafir lay tahay adiga, ilaan magaaladaada maaha, waa magaaladaas hadii joogtid hataa waa macnaa waa qasri kartaa markaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arrintaasi noogu deeqay. Intaas waxa weeye markii salaada la gaabinayo shanta shardi oo la iska rabo waaye. Marka waxaa noo dhiman, waxaa bannaan marka qofka musaafirka ah, taas waxa weeye qasri waaye. Haddana waxaan gelinaa jamci. Qofkii musaafirka waxa uu bannaan inuu isku daro zuhur iyo casar, labada waqti kiis rabo. Zuhurka ama astukana oo waqti zuhur astukana, casr isku xijina, musafar waaye. Ama zuhurkii gadaal isku dhigaa, casarkii isla tukanaa. Maqrib iyo cishana waa la isku dara karaa, kaas jamciyaa la dhahaa. Ama maqribka wada tukanay ama cisha wada tukanaysaa, hadba xaaladaad fiirinaysaa. Markaa tan gaabin maku jiro, waxa le waaye isku jamcinta waaye banaan. Laakiin waxaa jira wax la dhahaayo qasran wa jamcan. Haddii rad waa gaabinay, haddii rad isku daray. Salaadaha la isku daraayna waxa waaye zuhur iyo casar, maqrib iyo cisho. Laakiin subax wax laguma daro, casarkana maqrib laguma daraayo. Waxa weeyaan Duhurka iyo casarka isku daraa, ama duhurka wada tukanay ama casarka wada tukanay, hadba xaaladda si ay tahay. Maqribka ayaa tukanay, casar cisha aad ku daray, ama maqrib gadaalaad u dhigay, cishad wada tukanaysa. Waqtiga adiga adood hadbe waxaa loo fiirinaa sida ciriiriga aad ku jirtid. Markaa wayajuuzu waxaa bannaan lilmusaafiri qofkii safraayi an yajmaca inuu isku daro bayna aduhri, duhurka iyo walcasri inuu isku daro, fii waqti ayihimaa, labada waqti midkii shaa uu doono, ama duhurkaa wada tukanay ama casrkaa wada tukanay. Wa bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai inuu isku dayo oo isku daro yaa u banaan, sharcigaan u baneeyey, fii waqti ayihimaa, labadaas waqti maqrib iyo cisha midkii oo shaa oo doono. Maxaa u daliila? Rawa albukhaariyu 1056 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allau alay wasalam, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaan jiray yajmacu, nabiga kulmiyo bayna salaati aduhri waalcasri, duhurka iyo casrkaas kulmi jiray, idaa kaana hadduu ahaado calaa dahri sayrin, socod dhabarkiisa hadduu ahaado, macnaa musaafir oo soconaya hadduu yahay oo safar oo ku jiro. Wayajmacu waa kulminaay bayna almaqrib walcishaa, waa markii safar uu ku jiro markaa. Warawaa Abu Daa'uud 1208 watirmidiy 553, wallafdu lahu wagayruhuma can Mucaad radia allahu canhu ana annabiya sala allahu alayh wasalam kaana fi gazwati Tabuuk, nabiga duulaankii Tabuuk ayaa ku jiray. Ida irtaxala, hadduu oo macnaa safraayo, qabla an taziiqa ashamsu, qoraxda intii oo ayan waxa weeyaan leexanin, an wasati samaa, oo macnaa duhurka ka hor waa waqtigii weli ma gelin, akhara duhra, duhurkiiyo dib asuu dhigaayay nabiga sala allahu alay wasalam, xataa intii yajmacahaa oo macnaa oo isku wada dugto oo iskulmiyo ila alcasri, yusalliihimaa, markaas ayuu dukanayay jamiican dhammaan. Oo waqti casarka markii la gaaro duhurkaas dukanaa, haddana casarka ilan weliba markaasay markii hore qoraxdii macnaa 6 saac dhinaca muujiisan, weliba salaadii ma gelin. Waida irtaxala, nabiga hadduu safraayo, bacda zeyqi shamsi, qoraxdii markay iilato, can wasati samaa, oo duhurkii uu galo, salla duhra, duhurkiias dukanaayo nabiga sal ly slam, walcasra jamiican. Waa jamcu taqdiimta ta ay dhahaan waay, tii horene jamcu taakhiir weeyaan. Uma saara, markaasaa soconaay sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ida irtaxala, hadduu safraayo, qabla almaqribi, maqribka ka hor, oo intii maqribka uusan gelin, akhara almaqriba, maqribka dib asuu dhigaayay, xataa yusalliyaha, ilaa uu iskaga dukado, maca alcishaa'i gadaal, jamcu taakhiir. Waida irtaxala, hadduu safraayo nabiga sala alla alay salam, bacda almaqrib, maqribkii markuu galay kabacdi, cajala alcishaa, macnaa maqribkaas tukanaa, cishaas ku xijinaa, fasallaaha, waa tukanaay cishihii, maca almaqribaas la tukanaay. Xadiidkaasna wuxuu sheegaa marka hadbe macnaa waxay ku xiran tahay waktiga aad safraysid. Duhurka ka hor haddii safraysid, waxa weeya casarka ayaad la tukanaysaa, maqribka ka hor haddii tukanaysid, cishaad la tukanaysaa. Laakiin haddii duhurkii oo salaada ay gashay waa la hormariyaa, haddii maqribkii salaada ay gashay oo la tugto waa la hormariyaa. Taas waxa weeyaan macnaa inta oo ay bannaan tahay in oo la isku jamciyo. Jamca wa kasrina waa jiraa, macnaa in oo salaad rubaaciyadii aad gaabisid iyo ina isku jamcisid, shareecadana waa ku banaysid.
Fasalkan waxaa noo dhiman bis halkan sadar. Wayajuuzu waxaa bannaan lilxaadiri, ninkii magaalada joogay, fi lmatari, bisababi almatari, roob dartiis, roob ayaa soo de'i, an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa, duhur iyo casr ama maqrib iyo cisho, fii waqti aluulaa, labada waqti midda hore, tan damba maaha, oo minhumaa maqrib iyo cisho ama duhur iyo casr. Kan waxay safar maaha, magaala joogtaa, rooba soo de'e. Wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin. Markaa rooba soo de'e, roob hadduu soo da'o, labada waqti midda hore in lasoo jamciyo ayaa ku bannaan, waxaana ku baneeyey sharciga. Maxaa u daliila? Rawa Albukhaariyu 518 wa Muslim 705. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayh wasalam sallaa, waa tukada nabiga, bilmadiinati sabcan toddoba wa thamaaniyatan wa thamaaniyan sideed waa tukadii. Macnaa sabcanta maqrib waxa weeye maqrib iyo cishaa waaye. Tan oo thamaaniyan waxa weeye alduhr walcasr weeyaan, walmaqrib walcishaa. Zaada Muslim min gayri khawfin, cabsi asagoo aan jirin, walaa safarin, asoo safar ku jirin, cabsina ma jirin, safarna ma jirin, isagoo Madiina joogo ayuu macnaa nabiga sala Allahu alay wasalam oo salaadii isku dari. Marka taas roobka ay ku fasireen. Wa cinda Albukhaariyi faqaala Ayub, Ayubna waxa weeye axad ruwaati alxadiid, lacalahu waxaa suurtagal ah fii leylatin matiiratin, habeen oo macnaa roob ahaa. Qaala wuxuu dhahay casahaa, waxaa mudan inuu marka roob u ahaa. Marka hadda roob keliya la sheegay, laakiin waxaa lamid ah haddii dhooqa ay jirto oo aan la soo soco karaynin. Ilan xikmada waxay ahayd qofka inuu ku dhibtoonayo markaa, laakiin tan dambe maaha, tan hore ayaa la dukan karaa, marka la isku jamci karaa. Shuruudda ay u dejiyeen culamaa Shaaficiya waxay leeyihiin waxaa shardi ah horta qofka inuu masaajidka jamaaca ku tukanayo. Keligiisa intuu tukanayo kaas dhib ma isku jamci karo, ama meel oo ka fog ayuu jiraa qofkii, laakiin masaajidkiisu dhow yahay, isaga masaajidkiiaba u dhow, laakiin ninkan waa ka fog yahay, dhow ma imaan karo, roobkii ama dhooqadii iska cabsanaa. Ma banaana in laisku jamciyo